Magaalada Kismaayo waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan tegitaanka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Kismaayo. Guuxii siyaasadda dalka isbeddel weyn ayaa ku yimid kadib markii Dani uu maanta iska xaadiriyey magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo maanta si inaba aan caadi ahayn waxaa loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre.
Waxaa hadda socotaa munaasabadda lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, sida gadaasha.
Barnaamijka soo dhaweyntaasi, maadaama uu yahay musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, sidoo kalena lafdhabarta kooxda samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho uu yahay mudane Xasan Cali Khayre, ayaan kuusoo gudbin doonaa bal guuxa siyaasadda isaguna wuxuu kusoo kordhiyey tegitaankiisa maanta magaalada Kismaayo. Warbixinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa wafuudda Kismaayo ka degaysa, garoonkii magaalada Kismaayo oo mashquul ah, diyaaradaha iska dabadegaya ma malaysan kartid. Waa Garowe, waa Nairobi, waa Muqdisho, magaaladii oo dhanba waa marti sharaf, siyaasiyiin dhammaantood ay ka muuqato farxad iyo soomaalinimo. Dhammaanba calanka Soomaaliyeed ayaa lagu xardhay magaaladii Kismaayo. Qof kasta oo Kismaayo joogana waxa uu u muujinayaa martida deegaano kala duwan oo Soomaaliya kamid uga yimid magaalada Kismaayona u yimid arrimo ku aadan siyaasadda iyo marxaladeeda, gacmo furan iyo Kismaayo in aan laga xigin qofna. Fursad ballaaran ayay siyaasiyiinta mucaaradka ay haystaan, taasoo ka dhigan fursaddan haddii aan laga faa'iidaysan in ay imaan karto in fursaddaasi ay burburto, kadibna ay siyaasiyiinta mucaaradka fariintooda ay qiimo yeelan weydo. Shirku berri ayuu furmayaa, laakiin maanta ayaadba moodaaba in shirkii la galay, sababtoo ah dadka indha-indheeya siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa shir oo furmay waxba uma dhaanto wafuudda ku qulqulaysa magaalada Kismaayo. Warbaahinadii oo idil baa guuray, siyaasiyiin iyagu aan golaha mustaqbalka ka mid ahayn laakiin Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa iyaguna magaalada Kismaayo kusii qulqulaya. Waxaan kusoo gudbin doonaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadda saacadihii ugu dambeeyey iyo socdaalka siyaasiyiinta kusii foodle magaalada Kismaayo, qaarkii tegay intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxay kusoo beegmaysaa xilli aynan isku wanaagsanayn maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer magaalada Kismaayo uga dacwooday Kenya, islamarkaana ka codsaday dowladda Kenya inay xakamayso madaxweynaha Jubbaland, laakiin hadda waxaad moodaa in Kenya ay faraha kala baxday arrinta. Axmed Madoobe isagaa ka mas-uula Jubbaland, Jubbalandna Kenya kama tirsano. Sidaa darteed fariinta Xasan Sheekh soo gaaraysa waxa weeye Axmed Madoobe Kenyaati ma ah ee waa Soomaali, Kismaayana Kenya kama tirsanee Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Marka madaxweynuhu waa inuu kala gartaa dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka Kenyaatiga ah, waa inuu kala gartaa qofka Soomaaliga ah iyo qofka Kenyaanka ah. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo siyaasiyiina oo warbaahina oo weliba ururada bulshada rayidka ay ku jiraan, marti sharaf qaybo kala duwan ah. Waxaa ku qulqulaya wakiilo ajnabi ah oo dhammaantoodba doonaya inay ka qayb galaan shirka ka furmaya berri magaalada Kismaayo. Haddaba maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada oo jawiga siyaasadda bedelay miisaan culus, siyaasi mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, wax kala furfura, wuxuu doono kala xirxira, oo hogaamiyaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Horey waxaa usii raacay xubno ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dani iyo udubadiisii oo wada socda ayaa magaalada Kismaayo ka degay. Ogow, madaxweyne Dani oo Kismaayo tegay waxay soo afjartay dhammaan rajooyinkii laga lahaa in uu shirkaasi dhicisoobo. Dowladdu waxay aad u kala ilaalinaysay xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland. Horey dowladdu waxay u samaysay in dowladda Kenya geed dheer iyo geed gaaban u kortay, dhaqaalo badan ku bixisay in ugu yaraan taliyaha sirdoonka Kenya uu Axmed Madoobe ka joojiyo shirka in Kismaayo lagu qabto. Laakiin ninkii Nuuraddiin ahaa, madaxa sirdoonka Kenya, wuxuu Xasan Sheekh u sheegay haddii aan Kismaayo ka joojino shirka, mucaaradku magaalo labaad ay haystaan, waxaa la yidhahdaa Garowe, maxaa noo soo kordhaya? Madaxweyne Xasan Sheekh su-aashaas waa ka jawaab waaye. Nuuraddiin iyo dowladdiisa Kenya ayaa lagu yiri lacag ku qaata oo joojiya shirka Kismaayo. Laakiin waxay yidhahdeen haddaan Axmed Madoobe ka adkaano oon Axmed Madoobe shirka Kismaayo ha ku qabanin aan dhahno, Axmed waayuhuu leeyahay mucaaradku u sheegaya, mucaaradkuna Garowe aadayaan, magaalo kale ay haystaan. Marka Garowe iyo Kismaayo maxay isku kaa dhaantaa, Xasan Sheekhu? Hadduu shirku Garowe ka dhaco iyo hadduu shirka Kismaayo ka dhaco, maxay isdhaantaa? Arrin gar ah ayaa Xasan Sheekh loola yimid. Ugu dambaynna Kenya waxay tiraa Axmedow waa fasaxan tahay, fursaddan inay adiga soo marto ayaa ka wanaagsan inay Puntland soo marto, maxaa yeelay fursadaa ku jirta halkaas. Axmed Maxamed Islaan sharciyadiisii baa hirgelaysa shirka hadduu berri furmo. Sharciyaddii Axmed Maxamed Islaan oo ay dowladdu diidanayd, dowladdu maxay lahayd? Madaxweynaha Jubbaland ma tihid, doorashadaada ma aqoonsanin. Shirkaas berri ka furmaya magaalada Kismaayo wuxuu dhammaan bannaanka keenayaa, tirtirayaa, kuma aqoonsanin. Maantay u dambaysaa. Maanta kadib Axmed Madoobe dowladdiisa ma aqoonsanin qof dhihi karta male, maxaa yeelay shirkii aayaha Soomaaliya iyo dowladnimada haddiiba Kismaayo lagu qabanayo, si kasta ay dowladdu u muranto xataa murankeeda shaqayn maayo. Dowladda Kenya waxay tiri fursad baa kugu jirta Axmedow, ka faa'iidayso. Annagana annagaa qiil u keenayna Xasan Sheekh oo waxaan leenahay madaxweynow, ilaa lacagaa laga cunay Xasan Sheekh, lacag fara badan uu ku bixiyey in Kismaayo laga joojiyo, lacaga fara badan ay Kenya ku qaadatay, lacagtiina waa laga cunay. Xasan Sheekhna waxaa lagu yidhi annaga haddaan Kismaayo ka joojino, Garowe kama jooji karo. Marka shirka Kismaayo hadduu baa ka baaqdo, Garowe ka dhacaya, maxaa yeelay Axmed Madoobe hadduu qabo waayo, Siciidan yaa qabanaya. Kenya awood u mara inay Garowe ka celiso. Marka intaan Garowe la aadin, annaga Axmed Madoobe qiil uma hayno oo waa fasaxaynaa. Axmed sidaasuu ku qabsaday, sharciyadiisana maanta waa bannaanka. Mucaaradka maanta waxaa soo hormaray oo si mug iyo miisaanla loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka aanan cuqdadaysnayn, mudane Xasan Cali Khayre. Maanta si weyn ayaa loo istaagay, loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Waa siyaasiga keliya. Anigu runtaan sheegaa, Ilaahay baan runta ugu dhawaadaa markastaan sheegayo. Hawiye ninka keliya maanta haysta waayo. Raggan kale rag maanta siyaasadooda allayleh la oran karo ma ah. Xasan Cali Khayre waa ninka keliya ee maanta siyaasiyiinta Hawiye ku jira, ka dhex muuqda. Magaalada Kismaayo inuu maanta tagana muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed aad baa loogu istaagay maanta magaalada Kismaayo, si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey ra'iisul wasaare, waa ra'iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre, musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay marka in Khayre uu Muqdisho ka duulo? Waa siyaasigii koowaad ee madasha samata bixinta oo bareer u tago magaalada Kismaayo. Rajadii kooxda Damu Jadiid waa u dhamaatay. Durbaan yar oo durbaan qabiilaysan ayay madaxtooyadu diyaarinaysay ama sheeke la yidhahdo hawiyenimo. Laakiin Xasan Cali Khayre oo curadka Hawiye ah hadduu Kismaayo ka tegey, meeluu curadkii Kismaayo ka tegey ma lagaa dhegaysanayaa arrin Hawiyaan wadaa? Madaxweyne Xasan Sheekh marka gabal dhacay u tahay. Waxaase kasii daran hadday ragga kalena yimaadaan, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ama maanta gelinka dambe u imaanaya ama berito wuxuu imaanaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta la qorsheynayaa, Maxamed Xuseen Rooble la qorsheynayaa. Sheekadii hawiyenimada shaqaynaysa marka halkaasaa la wada aaday. Siyaasaddan idin barayaa marka, siyaasadda isla weynin iyo kibir waxba laguma bedelo, waxbaa kaaga qarrimaya mooyaane. Haddaad isla weynin iyo kibir siyaasaddaada ka dhigto, loo joojin maayo. Qof aan aniga ahayn qof maaha, annaga mooyaane cid kale ma hadli karto, sidaan doonnaan yeelaynaa. Kibirkaasi wuxuu kusoo dhammaadaa waa fashil, Waa fashil, waa fashil. Waxaa wanaagsan marka inaynu ka tusaale qaadanno. Loo joojin maayo natiijadeedii, loo joojin maayo natiijadeedii. Waa inaan ka tusaale qaadanaa. Cid kastoo maanta madaxa ciidda ka ceshanaysana waxaad ogaataan loo joojin maayo. Waxay dhashay in maanta muddaxileedkii Xasan Shiiqoo dhammaan arrintiisa laga shirayo. Aawo dimuqraadiyaddii la sheegayo? Nin wanaag iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad wado lama sugi weyn lahayn muddaxileedka inta u dhiman. Laakiin hadda waxaa shaki la gelinayaa 4 bilood iyo dhowrka maalmood ee Xasan Sheekh u haray, bal hadduu dhammaysan karo iyo haddii kaleba. Runtaa la isku sheegayaa, cid cid kale wax ka qarinaysa ma jirto. Arrintu bannaankay taallaa, xaaladduna waa xasaasi. Bal Xasan Sheekh iyo shirka Kismaayo sida uu waxyeelo ayaan ka dhur sugaynaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ka tanaasushay, awood u weysay, ma tanaasulina, awoodii u weysay inay hor istaagto diyaaradaha Kismaayo ka degaya, inay diyaaradda Garowe hor istaagto ama diyaaradda Muqdisho ka kacaysa hor istaagto ama ay isbaaro garoon ka dhigato. Way awoodi weysay. Arrintaas waxay noqoto isku dhammaatay. Maxaa la diyaarinayaa marka? Barabagando iyo tashwiish in lagu furo shirka Kismaayo. Arrintii kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u ahayd in markii shirka Kismaayo furmo uu aado magaalada Laascaanood caleemasaarka madaxweynihii Firdhiye ee halkaasi uu Xasan Sheekh geeyey, arrintaasna waa ka tanaasulay. Dhulbahantow, Xasan inuusan faa'iido lahayn arka. Marka wuxuu idinka ballan qaaday oo weliba ujeeddada uu Firdhiye Muqdisho u tegey, barnaamij gaar aan ka samayn doonaa, ujeeddada uu Firdhiye u tegey Muqdisho waxay ahayd caleemasaarkaaga waxaan ku beegayaa shirka Kismaayo markuu ka furmayo. Shirku berriyuu furmayaa, waana 18-ka bishii. Xasan Sheekh maanta Laascanood ma tegay, ma tegaya Laascanood. Iska daa inuu caleemasaarka oggolaadee, kabkii dhaqaalaha maamulka Waqooyi Bari ayuu ka diiday. Ma Puntland uu ugu daray lacagta? Ma ogi. Ma Somaliland la yidhi ka doonta? Ma ogi. Madaxweyne Firdhiya meel cidlaa looga dhaqaaqay. Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Firdhiya wuxuu garan waayey waa waxa maanta haysta waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Cabdulaahi Deni ayuu fursad ka raadinayay, Siciidna waa ka fakaday. Puntland la burburi karana hadda ma jirto. Sidaa darteed waxaad moodaa in la isticmaalay maamulkii Firdhiya. Allah aqli badnaaye Garaad Jaamac Garaad Cali, aqli badan wallahi. Dhulbahantow, garaad allay lehe aqoontiisu dhammaystiran tahay, aad iyo aad u karaamale waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuu idinla dardaarmay dardaaran waalid, qofkaan dhegaysan wuxuu la kulmi karana way noo muuqataa. Dardaarankii Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhagaha laga furaystay maanta ayaa la dhadhaminayaa oo loo wada jeedaa. War ha laga joogo, imisuu lahaa, war ka jooga, war Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh, war hadduu faa'iido leeyahay Hawiye kama carari lahayn. Xasan Sheekhay ilma adeeradii ay ka cararayeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh naf iyo maal waxaa loo huray Xasan in Laascanood ay soo dhawaysato, Siciidani iyo dadka kalena la fogeeyo oo la yidhaahdo Xasan Sheekh anoo kaa dhaama. Waa natiijada meesha aynu hadda marayno. Almuhiim, shirka Kismaayo waa dhacayaa, waxba lagama bedeli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo islahaa jahawareerin ku sameey waa ku guur daraystay. War war ku dil baa la yidhaahdaaye, haddii xitaa aad adigu jabto maalinta munaasabadda furitaanka shirka, waxaa fiican in lagu beego maalin kale oo shacabka lagu jahawareeriyo. Taasna waa la awoodi waaye. Berrito ma jirto program ay dowladdu leedahay oo ay ku jebi karto shirka Kismaayo. Diyaaradihii lama hor istaagi karo, shirka lama banadi karo, shirka maalintuu ku aadan yahayna arrin kale laguma mashquuli karo shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh marka taladii uu islahaa qabo 2025 18-ka ee December markay tagaan magaalada Kismaayo, maanta wax u yaalla haba yaraatee malaha. Durbaan Hawiye ma garaaci karo, maxaa yeelay ninka Khayre la yidhaahdo wuxuu ka dhashay reerka la yidhahdo Murusade oo curadka Hawiye ah. Durbaan Hawiye lama garaaci karo, Habargidir iyo Abgaalaa Kismaayo u socda. Meel Kismaayo Murusade iyo Habargidir iyo Abgaal ay tageen, Hawiyenimada Xasan Sheekh Maxamuud ku kooban maxay tahay marka? War annagaa ka soo horjeedna Xasan Sheekh, war annagaa taageersan shirka Kismaayo. Marka magaaladii Kismaayo ahayd waa wada calanka Soomaaliya, waa nabad, waa barwaaqo, waa horumar. Dadkuna waxa ay heegan ugu jiraan soo dhoweynta martida ka kala imaanaysa deegaano ka tirsan gudaha Soomaaliya, martida ka imaanaysa dalka dibaddiisa. Ummadda reer Jubbaland waxa ay u muujinayaan hadda Kismaayo adigaale, Kismaayo annagaale. Magaalada Kismaayo Waa magaalo aan wada leenahay waaye. Marka sidaa darteed Kismaayo booqo, arrintu halkaasay taagan tahay. Waxay ku soo kordhaa dhaqdhaqaaqa shirka Kismaayo, dhabarjabka kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya, wafuudda ku qulqulaysa magaalada Kismaayo, weli fari kama qodla. Barnaamijyada aan soo gudbin doono maanta jadwalkayga 17-ka bisha 12aad ayaad uga bogan doontaan. Ee haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.